Aamusa. Dayax haddii aan isqabannay, inta meel soo fadhiistay ama video ka soo duubay, hal maray dhacday oo riwaayad ka soo sameeyey, kadibna kuma dhegin, kama daba hadlin, sababtoo ah anigu baktiga ma cuno, gadaal uma laabto. Hal maraan qofka qaniinaa waana ka dhaqaaqaa. Caawa kuu soo hartay foolkaanooyinkan shalay iyo maanta soo qarqarxayay inaan dhinac ka noqdo oo meel ka xigsado. Ninka raggaa meel loo raaca waa inuu leeyahay, ama aan qoor salaaxo ama aan madax salaaxo. Aniga waxaan ku iri Kashkaan barbar taagana. Kashka sababtan u barbar istaagaan kuu sheegaa. Kashka waa nin raga oo meel loo raaca leh oo la yaqaano, laakiin anigu gabar daba dadka ka xiirta iyo qofkoo bidixla ah iyo midkoo tima jara ah, aniga adeer macaana ma barbar istaagi karo. Nin ragoo berrina ii hili kara, maalin aan u hili karo, furun aan isugu hadlay karo. Waxaa la yidhi doqonay dabkaa docday kaa jirtaabaa dhaxanu kaa dishaa. Meelaan dhaxanu iga dilayna nin rag haddaan u dirsado aan isku hadlayn karo, aan barbar istaaga anugu.
Waa tahay daawadayaal, idin lahaanba waxaan filayaa inaad aragteen Saadaq Cagmadhige oo sida tan u hanjabay. Waxaa kaloo aad iyo aad iiga yaabiyey waxaa weeye, horta ninkan Dayax Dal Nurshe la leeyahay, waxaa weeye waxa uu noqday libaaxii garabka waayey ee ku dhiman jiray Afrikadan. Waxaa kaloo oo hadda aan la yaabanahay marka, war nimanku waa 20 qof iyo ka badan, mana xisaabtamaan oo aqli celiyo ma lahan. Balse muuqaalka qaybtiisa dambe ayaad ku arki doontaane, hadal uu Dayax Dalnuurshe ka yeersiiyey oo anigaba aan la yaabay ayaa jiro. Waxa uu sheegay inay qorshayaal u degsan yihiin, qorshayaashaas oo ah 2026-da in uu iska reebo wax allaale iyo wixii wax matarayaal ku ah, listigiisana ku jiray amaba teleefonkiisa ku jiray amaba ay isyaqaaneen oo ay waddooyinka isku salaami jireen. Go-aankaasi waxa uu gaaray 2024 dhexdiisii, ilaa iyo haddana waa ay soo jiitamaysay oo maalinba meel ayay taagneed. Hadda dadku waxa ay marayaan marka inta hadda ninkaasi mucaaradka ku ah waa inta caan isku sheega ah ee magaalada Muqdisho xayisiimaha ka ganacsado ee boqol boqolka dollar ee la siiya aayarka guryaha ku dego. Wax kale oo ay yihiin ma jirto. Nin saameyn leh ama miisaan leh oo horta ninkan hadda ku dhegan ma jiro. Waxa kaloo ani aada iiga yaabiyey, Saadaq Cagmadhiga horta nin xishooda maha. Waxa uu sheegay in uusan Dayax Dal Nuurshe aqoonin oo uu u yaqaano boqorka caasimadda ninbay yidhahdaan Ismaaciil Arka. Anigu waxaan jeclaa inay dadku xubsadaan, balse Ismaaciil Arka oo isaga naftirkiisa isla waraysi lagu qabtay oo la weydiiyey "Who is the king of city?" waxa uu ku jawaabay sida tan.
King of city, sax baa magacaas?
Boqor aan Ilaahay ahayn ma jiro. Ha.
Caasimadda?
May, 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 caasimadda waa la wada leeyahay, laakiin boqor aan Ilaahay ahayn ma jiro. Guulayso.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Haddaad hadalkaasi dhegaysto marka, ninkaas Saadaq Cagmadhiga horta hal yaroo maahmaahan leeyahay, anigu ku dheeraan maayo. Waa ninku wiil dhalinyaro ahoo magaalada Muqdisho iskaga ordo weeye, ku dheeraan maayo, balse hal maahmaaha ayaan siinayaa. Waxa ay Soomaali horey ugu maahmaahday: "Doqon in la isdagaal mooye meel lagu heshiiye ma aysan ogeen." Doqon in la isdagaalay unbay ogeyde, meel lagu heshiiyey ma aysan ogeen. Colaadii waagi dhacday ayay daba taaganta. Horta ninka Ismaaciil Aarka ahaa iyo Dayax Dal Nurshe xilli ay ishayeen waa ay jirtay, xilligii showgii Marwaan uu qabsanayay magaalada Muqdisho. Ka dambe Dayax ayaa lagu qabtay meel TikTok qol furan buu soo dhex galay oo lagu qabtay, ay bartaasi ku caweynaya asagii dhalinyaro kale. Shuruuddii lagu xirayna waxa ay ahayd: "Walaalow, cafi walaalka Ismaaciil Aarka." Halkaas horta ku cafiyey. Ismaaciil Arkana nin wax garada weeye, waxbuu dareemay halkaasi haddii uu arkayba ninkii uu la rafanayo, uu islahaa ninkaasi magaalada ka saaro, inuuba isaga oo TikTok iska joogo uu yiri: "War Ismaaciil Arkani waa walaalkii, waxba uma qabo, waana cafiyey." Horta halkaasay oga hartay utunadii ahayd Dayax ayaa kugu dhegan. Laakiin anigu waxaan isweydiiyey, warniyahow Saadaq Cagmadhigow, nin weyn oo oday ahna waad u eg tahay, saad sheegtay oo aan waraysi hadda ka hor aad TikTok ku dhex samaysay aan arkay, weliba in labadii habeenoo lasoo dhaafay ay tahay aan qiyaasay, waxaad sheegtay 13 sano inaad ciidanka dalka Soomaaliya ka tirsaneed. Hadda ay ku yara kala kacday 3 sano ka hor, ilaa iyo haddana aadan ciidannimadii ka hartay. Mar yar reer Somaliland uu ku wareysanayana aad tiri: "Waa siday Isaaqu aaminsan yihiin, anigu ciidan maahi." Marka waxaa aniga la yaab igu noqday, wiilka yar ee Dayax la dhashayna waad ka cabaadaysaa, waxaad leedahay Dayax askari hayaay khatarah ayuu soo watay. Dhanka kalena Dayax ayaad ku dhegan tahay, oo sababtaad ugu dhegan tahay mataqaana. Nin weyn oo odayna waa tahay, 13 sana nin ciidan soo ahaa.
Markuu ciidannimada noqonayna around 20 jiray, haddana dee waa around 36 years waay. Nin aad u weyn baa tahay, macquula dee da-dii dhalinyaranimada waad ka gudubtay, dee 20 iyo 25 iyo 30 baaba dhalinyara, 20 iyo da 40aadaad ku jirtaa. Inaad wiilkaa yar horta la xifaaltan tahay aad bay u ceeb badan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan halkan uga bidhaamiyo: ninkii aad taageeraysid ma ahan macnaheeda hadday qof isqabtaan inaad qofkaasi isdagaashaan. Dayax Dal Nuurshe dad badan ayaa taageero. Anigu horta mana taageero oo ma aqaano inuu fanaan yahay oo uu halkaasi ka haysta ayaan ogahay. King of Cityna ninka keliya xaqa u leh inuu asaga yahay ayaan qiyaasayaa. Waana de intaan ka arkay baraha bulshada iyo taageerada bulshada ay u haysa. Anigana bulshada waxay taageeran ayaan la taageeraa haddii aysan wax infect ah nafteyda ku lahayn, walow aanan aniga aad maaragtay dhalinyarada fanka isku hardinaysa aanan dhex gelin. Laakiin waxaan dareemayaa Dayax Dalnurshe King of Cityna inuu yahay. Halkaana aniga aan oga qaray channelkayga iyo inta ila joogto bulshada Soomaaliyeedna waxaan doonayaa muuqaaladii la isla dhex kacay, la isla raftay, la israfaadiyey, la isla gedgadoomay, wax allaale iyo wixii ku quseeyey Dayax Dalnuurshe in uu maaragtay block saara dadka ku sababay ayaan rabaa inaan halkaan kula wadaago. Horta waa kow muuqaalka rasmiga ah ee aad heli doontaan dagaalka halka uu ka qarxay iyo dadka blockga la saaray waxa loo saaray. Waxaa inoo sheegi doona wiil yaroo TikToker oo Xamar joogo. Kadib ayaan waxaa idinkugu xijin doonaa muuqaalada la yaabka leh ee Dayax uu iska soo duubay ee uu nimankan naftirkooda iyo waxa ay yihiin uu ku caddeeyey.
Qaadaa rabaa inaad duubtay nabadniyo gaarigaa korinayo, gaari anagoo gaariga saaran, anagoo gaari istaqbula intaa gaarigii korin oo hoteelka ani Armaan saan ugu soo bixin, waxaa yimid hoteelka Dayax Dalnuurshe iyo saddex wiil kale miyaa la socotay aa yimid. Ani marka already wax gudaha ka dhacay kama warhaayo, laakiin aniga markaa soo baxay inaan muuqaal duubta usoo baxay. Muuqaalkii anigoo duubanaya waxaa ii imaadeen oo meesha ka soo carareen Geesey baana Idis Alteso, meesha hoolkay ka soo carareen. Wallaahi markay hoolka ka soo carareen waaya waxaa tahay, what the fuck, maxaa dhacay? Micnaha barnaamijkii ma waa dib loo dhigay oo kale, wax maa dhacay, qallaasa maa dhacay? Maya, waa bixinaa waay, meeshaan ma joogayno. Okay, marka Armaana waxaan anigo asxaabta asal imaan waa bixinay leeyihiin, saaxiib, inaa aniga ka har ceeb waay, niyow saaxiib, waa ku salaamaa niyow, ciao waa dhahay. Sidii isku soo raacnay marka, sidii marka isku soo raacnay oo xaafadda Bilaal ah saas u imaanay oo soo fadhiisanay. Bilaal marka muuqaalo inuu duubay oo muuqaaladaas I think waa ku jiray, laakiin aniga waxay isku haystaan iyo waxaas dhan micnaha waa ka madax banaana. Wallahi inaa ogeyn, wallahi inay isku dhacsan yihiin, inay is haystaan iyo waxaasoo dhan micnaha nin ka madax banaan ahay. Anoo taleefonka iska dadaawanaya Snap, muuqaalka Snapchatka, TikTok wareegaya, waa laygu soo aadiyey. Wallahi, hay Luqmaan, maxaa leedahay? La dhahay, asxaabtaada waa salaamaa la dhahay, wax kale ma dhihin micnaha. Marka meesha waxaa ka dhacday la dhahay, waxaa is arkay Geesi iyo Dayax Dalnuurshe is arkeen. Waxaa qarnaya ma hayo aniga. Markay is arkeen, ninoo Dayax Dalnuurshe nin fanaan waaye oo magac leh oo Ilaahay kuuma darnaadee iska bulshaayo, runtaa fiican mogtahay qofka oo libintiis waa loo qiraa. Kolley ma waxyaabo kale weliga alle nin rag libintiisa horta ma xaqiro. Nin Dayax Dalnuurshe nin oo yacni marka koola soo gala, sorry. Marka Dayax Dalnuurshe nin iska bulshaayo meeshu imaada shidanayo waa. Marka aan already markii uu nin saaxiib uu fanaankayga intaa fariin ugu diraa, waxaa laga yaabaa inuu ii arko inaa inaa dadka cadowgiisa inaa ahay oo kale. Wallahi markuu uu soo galayay ani as waa iska hor imaana, laakiin anna waa mashquulsanaa. Armaana la hadlay, asigana Champion la hadlay, min asaar isku dhaafan. By the way, markii asxaabteeda ii imaanayeen, gaari igu imaanayeen, waa qalaaso oo meesha kasoo dhacay. Marka anaa waxaas dhahay, maadaama asxaabta aad la socotay haddaa ka harto qaab daro waa dad asal imaateen, haddaa ka hartana xoogaa ceeb waay. Armaan waxaa dhahay, saaxiib, iska bax, ana asxaabteeda raacaniyo. Markaas soo raacay oo xaafad Bilaal ah imaanay, aaba waxaa bilaabataba in meeshii wixii ka dhacay la falanqeeyo, like in la isduduubo oo kale. Snapchatka muuqaalka arkayseen waa leegu soo xaday, dhacaa leegu siiyey. Markaan anigana dhac marka leegu siiyey, ana already shaxdi waxaa fahmaba meesha markaa joogo leba sheekadii markii oo bacdul telefoon kadib aana sheekada fahmin inay meesha dagaal iyo wax ka jiraan. Maahe, wallaahi billahi talaahi inaan ana Dayax Dalnuurshe aan la dagaalsanayn meesha, laakiin waxa ka dhacay wax qurux badan ma aheen.
Ilaahay kuma darnaadee, nin qof si walba isku haysataan haddaa is aragtaan xitaa moogtahay adi xoogaa. Ani hadda markii meesha la geenayo Qeysaa joogo wallahi. Meesha marka ani aa tagaayo oo yani oo la geenayo Qeysaa joogo, nin adeerkii waayo, waa xurguf waa jirtaa, laakiin dadka Ilaahay isku dabeecad ma ka dhalin niyow. Ana qof isayna ma meel ugu soo taga qalada waxaas, laakiin qof walba choice asaa iskale. Marka imaana meeshaas xoogaa tan kalena champion wuxuu ku qaldan yahay dad ishaayo inuu isku balamiyo ceeb waayo. Maanta aan haddaa dad balaminaayo oo qof aa wacaayo, waxaa leeyahay niyow xafladaas waa kugu casuumi, tan kalena waxaa rabaa ninka asiga ahayn inaa ku casuumi. Runta loo sheega mogta dadka ma imaanaysa dadka qaar, dhalinyarada qaar waxaa waaye dadka Ilaahay shanta farood Ilaahay ma samin. Hadda waxaa jira waxyaabahaas oo kale ka gubanaya. Marka tan Dayax Dal Nuurshe wallaahi nin oo yani oo ixtiraam badan waaye, iska maskiin, iska daacada. Ilaahay kuma darnaatee. Ma aqaan aniga dadka kale, dhalinyarada kale waxyaabahay ugu dhegan yihiin horta.
2026-ka January 1st waxaa keliya oo iisoo hori doona, haddii Ilahay nafta igu gaarsiiyo, waxaa keliya iisoo hari doona waxaa waaye waa walaal, waa waalid, waa saaxiib khaas ah oo close ah oo mataqaanaa dhiigga inoo dhexeeyo iyo taageere. Wixii intaas ka soo haro marka kuwaanu taageerana ma ahayn, walaalna ma ahayn, saaxiibna ma ahayn. Aanu dadka influencerka ah ma aragtaa, qolyahan ma aragtaa caancaanka waxaan isduldul saarsaaranay ee community ah oo dhan waxaan cagahan iska marinaya, ma fahamta, waa ka tallaabsan. Marka muhiimadeeda ugu weyn ee 2025 wuxuu ahaa dadka xun inaan nolosheeda ka reebo. It means inay dadka xun yihiin. Hadda waxaa ku ogaanay hadda aniga weligii intaan meel soo fadhiistay, yacni ma taqaanaa, mana iscaayin, ma aflagaadeynin, waxba kama sheeg, waxba uma dhimin. Waxaan arkay inay dhammaantood mataqaanaa i wada dulminahay. Block baan iska saaray, ayagoon baa oyna, ayagoon baa caytamaya. Marka waxaanu camalna ma leh, wax cishtana ma leh, oo waa wax duurka la isaga soo daayay oo ma aragtaa dadna aan lahayn, ayagaa isla seexseexda oo mataqaanaa boqol boqol dollar intay isku dardarsadaan ay xayeysiin iyo waxaa dukaamada kaga sameeyaan, kadib ma aragtaa isku dardarsado cunada iyo waxaa isla bixiyo. Marka waxaan wax macno fara badan leh ma aha. Dadkaanu dadka waa ka soocan, waa reeya, waa reeya ay wacdo waaye. Xaflad kasta waa taagan yihiin dartooda, ma aragtaa, lagugu maamuusaya oo macno lagugu yeelaya. Ayagana ma taqaanaa meelaha koonaha la iska geliyaa, maadaama ay magac leeyihiin, intaasaa iska duuduubaan laleeyahay Snapchatka. Marka dadkaanu dad macno ku fadhiya male. Marka sideeda banaanba waxaa caafimaadka ku jira waxaa noocaan oo kaleeta ah in nolosha laga reebo, ma fahan? Seriously, wallah. Marka anna go-aankayga sidaa waaba iska ahaaba, ayadoo ma aragta aanan ahayn, ayadoo xumaan aanan ahayn, laakiin waxaa sidaan oo kale ah iskuulka TikToka ka raadiyay ani inaan iska reebo qorshooyinkayga ka mid ahaa.
Dayaxdal Nuurshaana niyahow gartu Alla ilaada. Dayaxdal Nuurshe nin hadla maaha, oo weliba raggeenna hadla qaladaad baa ka taga, reeray u gafaan, dad bay u gafaan. Nin sidaasa ma ah. Waa nin mikrofonkaas wuxuu soo diyaarsada ku heesa. Weliba wuxuu ku heesa hadduu qabiil galana waa ammaan, oo wuxuu yidhaa ree hebel shafqabowyaalatiin, gabdhaha qurqurxoonaa leedii dhidhidhin dhag, gabdhaha dhan shafqabow. Allah, maanta waa soo ammaanay Dayaxdal Nuurshana soo ammaanay kuleeyi. Dhinacay u dhacayaan filiqay leeyi. Haye, maxaad ku haysatiin? Muxuu inka hadleeyey? Walaalayaal, anaa in la duulaye, bal hadda ii sheega. Kan koowaad anaa oo ku dhiiqaysanay, ma waxaad ku haysateen suud qurux badan oo wataa, dukaanoo furtay, fanka uu xoog iskaga haystaa? Ma intaa unbaa dainaadeer? Waxaas waa masayr dee, xaasidnimada iska daaya. Qurbaha unbaan xaasidnimada ku ogaa, dalkiina ma ka jirtaa?
Dagaalka dhan wuxuu ka bilowday Dayax Dalnuurshe. Waxaa lagu haystaa dantaada intaa ka tagtid dan kale maa samaysid. Nin in adeerkiisoo kaleeto fanaan oo magaalada imaaday waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshow dantaada usoo burburi ee ninkan fan maartay fanaankan kaleeto hees la samee oo macnaha maartay show la jiro. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa ay tahay macnaha like waxaa waaye dantaada ka tag, dan kale samee, tiisa daryeelaa.